Xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo booqday xerada ciidanka Lamagala ee magaalada Beledweyne.
Shirka musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo goordhow ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha aqalka sare oo dhammaystiray guddiga doorasho ee kasoo jeeda gobolada waqooyi.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaasiyey duleedka magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa.
Ciidamada amniga maamulka Puntland oo howlgallo ka sameeyey magaalada Gaalkacyo.
Liibiya oo laga qaaday tahriibiyaal kasoo kala jeeda wadamo ay Soomaaliya ku jirto.
Qodobada aan dibadda idinkaga haynana waxaa ugu dooroon:
Ciidamada dowladda Itoobiya oo la wareegay magaalooyin muhiim ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorroonaa warka duurnimo.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo idaacadda Hiiraanweyn. Dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu booqday xerada ciidanka Lamagala ee magaalada Beledweyne, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa booqday xerada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee Lamagalaay. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee guutada shanaad, waxaana saraakiisha ay madaxweyne ku-xigeenka warbixin guud ka siiyeen howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa saraakiisha xoogga ka wareystay sida ay ugu diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada xildhibaanada dowladda federaalka ee ka dhaceysa Beledweyne oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle ee lagu qabanayo doorashada. Saraakiisha guutada shanaad ee ciidamada ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu xoojinayo amniga, islamarkaana ay wada shaqeyn kala dhexayso laamaha amniga kala duwan ee magaalada. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle faray ciidamada inay dardargeliyaan sugidda amniga. Booqashada uu madaxweyne ku-xigeenka ku tagay xerada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee Lamagala ayaa waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil kale.
Waxaa goordhow Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirweynaha midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya 2020 2021, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Shirka oo socon doona muddada 3da maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo, arrimaha doorashada ka dhaceysa dhammaadka sanadkan 2020 iyo bilowga 2021, iyo markaasi sidii musharaxiinta ay u sameyn lahaayeen isbahaysi mid ah.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxa ay howlgallo dad badan lagu soo qaqabtay ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo xalay uu ka dhacay qarax. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayga Cumar Muxudiin Cumar.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyay xaafado dhowr ah oo ka tirsan Gaalkacyo. Howlgalkan ayaa waxaa lagu qabtay shabakad looga shakiyay inay ka dambeeyeen weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo fiidnimadii xalay lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada xilli ay ku sugnaayeen bar koontarool. Saddex ruux oo lagu tuumayo weerarkaas ayaa lamaha amniga gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen saraakiisha amniga maamulka Puntland, kuwaasi oo ku xiran saldhigga ciidamada islamarkaana ay ku socdaan baaritaano. Dad goobjoogayaal ah oo xilliga xalay weerarku dhacayay warbaahinta la hadla ayaa u sheegay in goobta uu ku geeriyooday hal qof oo halkaas kaag dhowaa, sidoo kalena laba askari ay dhaawacyo ka soo gaareen, durbana la geeyay xarun caafimaada. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa xilliyada habeenkii ah mararka qaarkood ka dhaca falal amni darro, waxaana dhowaan saraakiisha ciidamada Puntland ay sheegeen inay howlgal ay sameeyeen lagu qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo falal amni darro geystay.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar. Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhammaystiray maanta magacaabidda 8 xubnood ee guddiga degan doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, isaga oo horena u magacaabay afartii xubnood ee heer federaal ee doorashada iyo khilaafkaba. Gudoomiyaha ayaa markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in xubnahan lagu daro guddiga doorashooyinka qaran. Waxaa markaasi xoogeystay khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka dadban, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa horey madaxweyne Farmaajo ugu eedeeyey in uu doonayo in uu markaasi afduubto doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland.
Liibiya ayaa waxaa laga qaaday tahriibayaal kasoo kala jeeda wadamo ay Soomaaliya ay ka mid tahay, halkaas oo ay ku xaraysnaayeen dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in dalka Liibiya laga qaaday dad gaaraya 79 ruux ay geysay wadanka Ruwanda oo isla qaaradda Afrika. Afhayeen u hadlay hay-adda ayaa sheegay in dadka la qaaday Khamiistii in laga dejiyay garoonka diyaaradaha Ruwanda, sababtu waa in la badbaadiyo shakhsiyaadka u taagan Liibiya in ay ka tahriibaan. Hay-adda ayaa sheegtay in xayiraadda COVID-19 ay saameysay isku socodka. Dadka la qaaday oo rag iyo dumar isugu jiro waxaa qayb ka ahaa caruur dhalashada dalalka kasoo jeedaan ayaa lagu sheegay Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, waxaana ay ku sugnaayeen magaalada Tripoli iyo meelo kale. Liibiya ayaa qas iyo jahawareer gashay sanadkii 2011-kii kadib markii kacdoonkii Cuga Carabta uu saameeyey nidaamkii hogaamiyihii dalkaasi ugu xilka dheeraa ee mucaaradka Al-Qaacida oo markii dambe ka baxay gacanta NATO. Kumanaan ruux ayaa Liibiya u tagta inay kasii tahriibaan, kuwaasi uu usii gudbaya qaaradda Yurub iyaga oo ka gudbaya biyaha u dhexeeya dalkaasi weliba Talyaaniga. Labada toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa dib loo celiyey tahriibayaal la rogmatay doomaha ay saarnaayeen.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Rag hubaysan ayaa goordhow gaari ay saarnaayeen dad shacab ah waxay ku rasaaseeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Dad goobjoogayaala ayaa ku waramaya in ragga hubaysan ay rasaasta ay ku fureen gaari nuuca raaxada ah xilli uu marayay waddada Jabadgeele, waxaana la socday gaariga saddex ruux oo dhallinyaraha sida la sheegay. Laba ka mid a dhallinyarada ayaa ku geeriyooday weerarka rasaasta ahaa ee lagu qaaday, islamarkaana waxaa dhaawac culus uu soo gaaray mid ka mid a dhallinyaradii, kaasi oo lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taalla goobtu uu dhacdadu ay ka dhacday meel aan sidaasi kaga fogeyn. Warar hordhaca ayaa sheegaya in rag hubaysan markii hore ay doonayeen inay dhac ay u geystaan gaariga ay la socdeen ragga dhallinyarada, iyaga oo falka kadibna goobta ay ka baxsadeen.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa iyagu gurmud u sameeyay dhallinyarada, islamarkaana waxaa goobta laga soo qaaday meydadka iyo weliba dhaawaca, waxaana haatan degan waddadii uu falku ka dhacay ee Jabadgeele.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiweli Tawakal. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu baaq u diray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday hoygiisa dhammaadka sanadkii 2017-kii. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay si buuxda waxa uu raaligelin u siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib weerarkii dowladii uu ka tirsan ay ku qaaday hoygiisa 17-kii Disembar sanadii 2017-kii. Xasan Cali Kheyre ayaa kulan saacado dhowra qaatay waxa uu la yeeshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii uu hoygiisa ku booqday, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo xalin lahaa xaaladda ka taagan dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu aqbalay raaligelintii uu siiyey Xasan Cali Kheyre kadib qoraal kooban uu bartiisa Facebook soo dhigay markii uu soo idlaaday kulan ay wada qaateen, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiin caan ah uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mas'uuliyiinta kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna lugta lahaa weerarkii hoogiisa lagu qaaday 17-kii Disembar sanadii 2017-kii ugu baaqay inay weli haystaan fursadda ay ku bixin karaan raaligelin la mid ah tan uu bixiyey Xasan Cali Kheyre.
Iyadoo maanta oo kale 21-ka Novembar ay ku beegan tahay maalinta macalinka adduunka, ayaa gobollo badan oo Soomaaliya ku yaalla waxaa laga xusay maanta maalintaasi caalamiga ah. Haddaba qaar ka mid ah macallimiinta ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn, waxaana ay ka warrameen caqabadaha haysta macallimiinta Soomaaliyeed iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ustaad Mahad Cabdullaahi Xasan Mahad Kebel. Waxaan ahay maamul ku-xigeenka Macadka Albukhaari oo ka mid ah iskuullada sida gaarkaa loo leeyahay ku yaalla magaalada Beledweyne. Runtii maanta guud ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne dugsiyada ku yaallo ee waxbarashada maanta waa fasax, maadaama ay tahay 21-ka November, maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Runtii waa maalin qiimo weyn kule macalimiinta Soomaaliyeed oo jiilba jiil mid walba uu wax soo baraya, islamarkaana heerkan maanta ay joogtay ay soo gaartay. Runtii maanta aadaan ugu bogaadinaynaa in macalimiinta maanta ay gartaan in maalintan ay tahay maalin aada u muhiima, waxbarashadii laga nasto, islamarkaana loo dabaaldego, loo damaashoodo maalmaha ay ka mid tahay sanadka ku jiro. Macalimiinta waxaa ka farcama dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta, madaxweyneyaasha iyo sidoo kaleeto wasiirada. Dadka guud ahaan dalka maamulo intooda badan waxay kasoo baxeen kulliyad waxbarasho oo rag macalimiin ah oo maanta wadanka wax usoo qabtay. Sidaa daraaddeed macalinku kaalin weyn uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Tuusan macalin jiri lahayn, nolosha qayb ka mid a ayaa maqnaa lahayd. Marka macalimiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadaalka ay halkan ay ka wadaan inay sii laba jibaaraan, islamarkaana ay noqdaan dad ku dadaalo dhalinyarta Soomaaliyeed si ay berrito ay usoo baxaan dhalinyaro wadanka anfici karto.
Bismillah, horta Hiiraan Weyn aad baa idiin soo dhaweynayaa. Maanta maalinta maanta ay tahay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed, waxaan la qaadanaynaa farxadda macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana leenahay hambalyo, maadaama macalin Soomaaliyeed aan ka mid ahay macalimiinta Soomaaliyeed oo ahna macalin dhigo luqadda Carabiga iyo tarbiyada. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan maanta la qaato farxadda, maadaama ay qaadanayaan farxadda macalimiinta Soomaaliyeed. Run ahaantii aniga waxaan macalin ahay laga soo bilaabo 2013-dii iyo hadda oo la joogo 2020-kii, inta udhexeysa waa garan kartaa, waa ilaa iyo 7 sano. Runtii inaan macalin noqdo horta aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay macalinka waa aasaasaha koowaad ee wax walbo. Macalinka waad ogtahay waxyaabo badan ayaa kasoo aflaxay. Injineerka waxaa soo waxbaray macalin, dhakhtarka waxaa soo waxbaray macalin, shaqaalaha waxaa soo waxbaray macalin, saxafiga waxaa soo waxbaray macalin. Marka maadaama uu macalinka yahay base-ka koowaad ee aasaasaha, anigana inaan kama noqdo aad ugu faraxsanahay. Run ahaantii macalinka bulshada wuxuu ka taagan yahay meel aad u wanaagsan.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasi oo dhammaystiran waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka bandhiga ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo aadan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Waxaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo warka duurmo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska Liigaha Spain ayaa caawila galabta la ciyaari doona. Hadda kulan horyaalka Ingiriiska ee Premier League kulan ugu soo horeeyay waxaa goobta 9 saac ayaa bar dhexmari doonaa naadiga Newcastle ee garoonka St James Park. Waxay kula ciyaaraysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea hadday gaabta badiso si kumeel gaara ayay horyaalka ku qaban doontaa. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee garoonkeeda White Hart Lane waxay kusoo dhaweyneysaa caawa 1 saac iyo bar naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo caawa 5 saac habeenimo waxay garoonkeeda Old Trafford waxay kula ciyaaraysaa naadiga kubadda cagta West Bromwich Albion. Horyaalka Spain caawa 12-kii qadar 15 daqiiqa waxaa wada balsan naadiga Villarreal iyo Real Madrid. Waxaa lagu ceeli doonaa garoonka Medical Stadium. Kulanka wada horyaalka Liiga Spain wuxuu dhex mari doonaa caawa 5 saac oo habeenimo Atletico de Madrid iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa lagu dheeli doonaa garoonka Atletico ee Wanda Metropolitano. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waa geynta.
Kaka. Totti. Ronaldinho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duurar. Markaana akhbaraadka dibadda.
Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqay in sidaa ugu dhaqsiyaha badan si ku meel gaar ah xabad.